Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay shakhsiyaadkii ka dambeeyay weerarkii ismiidaaminta ah ee sanadkii hore loogu geystay maqaayado ku yaala magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila waxay ku fulisay afar ruux oo ka dambeeyey qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 28-kii bishii labaad ee sanadkii lasoo dhaafay. Qaraxyadaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 80 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen kontomeeye kale. Qaraxyadaasi ayaa loo adeegsaday sanad ka hor waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale gaari noociisu ahaa hoomey, waxaana dembiilayaashii maanta la toogtay muddo maxkamadooda ay ka socotay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha nabad sugidda degmada Baydhabo, wasiirka hubka dhigista, dhaqaacelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiil ciidan ayaa maanta sidoo kale goobjoog ka ahaa xukunkii lagu fulinayey dadkii ka dambeeyey weeraradii ka dhacay Baydhabo. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay Kabtaan Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
12-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal, 23 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Cabdiraxmaan, 32 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Bay. 3, Siyaad Xasan Faarax, 41 jir ah, ina Mako Hayashiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 39 jir ah, ina Aamino Shariif Abuukar, ku dhashay Bay, kuwaasoo xeerka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay abaabuleen fuliyeenna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee ka dhacay maqaayadda Beder iyo meel suuq ah oo ka agdhow shirkadda Dahabshiil ee degmada Baydhabo, halkaas oo ay ku naf waayeen 80 ruux oo shacab ah, 45 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadaas oo ka dhacay degmada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku xukuntay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dil toogasho ah. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii saddexaad 2016, waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad xukunsanayaasha. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii afaraad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay racfaanlayaasha sare ku xusan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah, kadib markii ay ku caddaatay in ay yihiin kuwii abaabulay fuliyeyna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee 28-kii bishii labaad 2016 ka dhacay degmada Baydhabo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.